Xiisad aad iyo aad u xooggan ayaa ka taagan gobolka Gedo, taasi oo u dhaxaysa dadka shacabka ee gobolka Gedo ku nool iyo sidoo kaleeto ciidamada Itoobiya. Sidaa wada ogsoontihiinba, ciidamo aad u tiro badan oo Etoobiyaan ayaa ku sugan gobolka Gedo oo aan ka mid ahayn ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee loo soo gaabiya magacooda ATMIS. Waa ciidamo Etoobiyaana oo sharci darro iskaga soo galay gobolka Gedo. Bil walbana iyo labadii bilood iyo shantii bilood ama sanadkii dhexdiisana Itoobiya ciidamo aad u tiro badan bay ku soo dartaa. Dhowr iyo toban kun baa joogaa layidhi gobolka Gedo oo keliya. Xiisad aad iyo aad u xun oo aad iyo aad u adag oo gacanka hadal qarka u saaran ayaana halkaasi ka taagan. Ciidamada Itoobiya ayaana bandow ku soo rogay magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Doolow iyo Beled Xaawo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa sidoo kaleeto ku hareeraysan magaalada Beled Xaawo iyo magaalada Doolow. Arrintan ayaana salka ku haysa weerarkii habeen hore lagu laayey sagaalka Oromada ee magaalada Beled Xaawo lagu dilay. Ciidamada Itoobiya ayaana doonahaya in ay u aargudaan dadkaasi. Shacabka gobolka Gedo ayaana hubka la soo baxay kadib ciidamada Itoobiya markii ay bilaabeen tallaabooyin ay doonahayaan inay dadkaasi ugu aargudaan, iyagoo markaasi aan u kala saaraynin kooxihii argagixisada ee weerarka soo qaaday iyo dadka shacabkaa ee gobolka Gedo ku nool. Xiisaddan waxay sidoo kaleeto ayagana qayb ka ah oo barbar socda maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya oo ayagana ay dhexdooda ka taagan tahay, kadib markii ciidamada Itoobiya ay codsadeen in dhaawacyadii iyo meydadkii dadkii lagu laayay Beled Xaawo lagu wareejiyo Itoobiyaanka, halka maamulka gobolka Gadana ay sheegeen in ay meydadkana xabaalahayaan, dhaawacyadana iyagu ay kharash ku bixinayaan oo ay daaweynayaan oo isbitaallada ay ku dabiibahayaan. Waxaana halkan ku dul istaagi doonaa xaaladda guud ee gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee iska soo horjeeda shacabka gobolka Gedo ee hubka qaatay iyo tallaabooyinka laga filan karo ciidamada Itoobiya ee isku ballaadhiyey magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto Doolow. Waxaan sidoo kaleeto eegi doonaa ma u hirgeli doontaa bandowga ay ku soo rogeen magaalooyinka ay ka mid tahay Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo maanta hortegay baarlamaanka dalkaasi, iyadoo su'aalo badan laga weydiiyey oo ay ka mid tahay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sida lagu xallin karo, iyo sidoo kaleeto heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhexmaray. Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay xiisad xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka taagan gobolka Gedo, taasi oo u dhexaysa ciidamada Itoobiya ee halkaasi sida sharci darrada u jooga iyo dadka shacabka ee gobolka Gedo. Ciidamadii ugu badnaa ayay Itoobiya sanadkii ugu dambeeyey keentay gobolka Gedo, kuwaasi oo aan ka mid ahayn ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo ATMIS. Ciidamada Itoobiya ayaana marba marka ka dambaysa lagu soo darahayey, iyadoo bishii lasoo dhaafay in ka badan 6000 oo askari oo meelle aan ka amar qaadanin Itoobiya ay keentay gudaha gobolka Gedo. Shacabka gobolka Gedo ayaa walaa xooggan ka muujiyey ciidamadaasi xilliyadii ay imaanahayeen, iyadoo marar badan warbaahinta la hadlay islamarkaana ugu baaqay in ciidamadaasi laga celiyo gobolkooda, balse maamulka ayay u soo dhexraaceen oo ogolaaday in ciidamada Itoobiya la keeno. Ciidamadan aadka u tiro badan ee lagu qiyaaso in ay u dhexeeyaan tiradooda 15,000 ilaa 20,000 ayaan meella ka dawaan gashanayn oo aan ka mid ahayn ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogo ee magacooda loo soo gaabiya ATMIS. Si kastaba waxyaabihii ay shacabku ka digahayeen maanta ayay taagan tahay. Xiisad xooggan ayaana ka dhex qaraxday shacabka iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa bandow ku soo rogay magaalooyin ay ka mid tahay Doolow iyo Beled Xaawo, iyagoo doonahaya inay qaadaan tallaabooyin ay ugu aargudahayaan sagaalkii qof ee Oromada ahaa ee habeen hore lagu dilay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadkaasi la laayey lama xaqiijin cidda laysay. Dabley hubaysan oo loo malaynaya inay ka tirsan yihiin kooxaha khawaarijta ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ayaa loo nisbaynayaa inay ay laayeen dadkaasi masaakiinta ee shacabka lagu laayey magaalada Beled Xaawo. Balse ciidamada Itoobiya oo markaasi iyagu aan u kala dayaynin dadka shacabka iyo khawaarijta soo duushay ee dadkaasi masaakiinta ku laysay magaalada Beled Xaawo ayaa doonahaya inay tallaabooyin ay qaadaan, kadib markii saraakiisha ciidamada Itoobiya ay ku dhawaaqeen in bandow uu saaran yahay magaalada Doolow iyo magaalada Beled Xaawo. Shacabka ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana socday saacadihii lasoo dhaafay dhadhaqaaqyo xooggan oo ay kaga hor imaadeen arrintaasi, iyagoo weliba wargeliyey maamulka degmooyinkaasi iyo weliba maamulka sare ee gobolka Gedo. Xiisadan ka dhex taagan shacabka gobolka Gedo iyo ciidamada Itoobiya ayaana u muuqato in ay gaari doonto gacanka hadal haddii markaasi aan la xallinin waxyaabaha la ysku hayo. Shacabku waxa ay dalbanayaan inaan magaalooyinkooda bandow saari karin ciidamo ajaaniba oo waddan kale ka imaaday, islamarkaana aysan arrintaasi marna aqbalaynin, halka saraakiisha ciidamada Itoobiya ay ku adkaysanayaan in magaalooyinkaasi ay noqonayaan sida bandowga loogu soo rogay. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa isku ballaariyey saacadihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Doolow iyo sidoo kaleeto Beled Xaawo, iyadoo laga cabsi qabo in shacabka ay waxyeello soo gaadhsiiyaan ciidamadaasi siqahaya ee ku hareeraysan magaalooyinka iyo sidoo kaleeto la dejiyey inta u dhexaysa magaalada Beled Xaawo iyo Doolow. Shacabka ayaa dhankooda waxay sheegeen in ay iska celinayaan, hubkana ay qaadanayaan haddii ay ka laaban waayaan saraakiisha Itoobiya iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ciidamadoodu ay ka wadaan magaalada Beled Xaawo iyo Doolow iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee gobolka Gedo. Xiisadan xooggan ee shacabka gobolka Gedo iyo ciidamada Itoobiya waxaa iyadana barbar socota maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha Itoobiya oo isku maandhaafsan arrimo ay soo jeediyeen ciidamada Itoobiya oo ay ka dalbadeen maamulka. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa ka dalbaday maamulka gobolka Gedo in lagu soo wareejiyo dhaawacyada iyo sidoo kaleeto meydadka ku waxyeeloobay weerarkii habeen hore ka dhacay Beled Xaawo, halka maamulka gobolka Gadana ay sheegeen in aysan arrintaasi macquul ahayn, ayna u oolin ciidamada Itoobiya, shacabkana ay yihiin shacab ku noolaa magaalada Beled Xaawo, wixii dhintayna iyagu ay xabaalahayaan, kuwa dhaawacana iyagu ay tabiibayaan, ayna ku soo wareejinaynin ciidan Etoobiyaana. Arrintan ayaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay uga doodahayeen saraakiisha iyo maamulka gobolka Gedo. Wax heshiisana weli lagama gaadhin. Maamulka gobolka Gedo way ka diideen dalabka uga imaaday saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ay ku dalbadeen in meydadkii iyo weliba dhaawacyadiiba lagu soo wareejiyey, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in xiisaddu ay cirka isku sii shareerto, islamarkaana waxyeello loo geysto shacabka Soomaalida ee ku nool gudaha deegaanka Oromiya. Maamulka gobolka Gedo ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya saacadihii lasoo dhaafay sida ay ugu qancin lahaayeen saraakiisha Itoobiya in dadkan ay ahaayeen dad Soomaaliya oo walaaladooda jooga, islamarkaana weerarkan ay geysteen kooxo khawaarija oo mar weliba ciidamada Itoobiyaba ay dagaal kula jiraan, loona baahan yahay in xiisadda hoos loo dhigo, la xabaalana intii ku dhimatay weerarkii habeen hore ka dhacay magaalada Beled Xaawo, kuwa dhaawacaana ay geynayaan meel walba oo caafimaadkoodu lagula tabiibi karo, lagu daaweyn karo, islamarkaana hadda naftirkeeda ay ku jiraan isbitaalada waaweyn ee magaalada Mandheera oo xuduud laha Beled Xaawo. Xiisaddan ayaa u muuqata mid aad iyo aad u xoogan, haddii aan lasoo kala dhexgelin ciidamada Itoobiya iyo dadka shacabkaana ay isfara saari karaan. Saacadihii lasoo dhaafay goobjoogayaal ku sugan magaalada Beled Xaawo iyo Doolow ayaa noo xaqiijiyey in xaaladdu ay aad iyo aad u adag tahay, haddii aan la dejinin oo gacmo kale ay soo dhexgelinna ay ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale dadka shacabka ee gobolka Gedo ay isgacan saari doonaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, daawadayaal. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta hortagay golaha wakiilada ee dalka Itoobiya, iyadoo su'aalo badan halkaasi lagu weydiiyey oo ay ka mid tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale baarlamaanku ay weydiiyeen heshiiskii Muuse Bixi iyo isaga dhex maray, iyadoo markaasi baarlamaanku ay ka weydiiyeen sidee loo xallin karaa khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto go'aanada ay kaga hor imaatay heshiiska Somaliland ay la gashay Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay inaan gacmaha isqabsanno, aana dalkeenna horumarkiisa iyo sidii shacabkeenna ay bad ku heli lahaayeen aan isla raadino, ayna u oolin hal shaksi oo keliya. Waxa uu ka codsaday baarlamaanka in ay isberber taagaan xukuumadda, islamarkaana isku dhinac looga soo jeedsado oo laga shaqeeyo sidii horumar loo gaadhi lahaa, islamarkaana shacabka Itoobiyaanka ee 130-ka milyana loogu heli lahaa bad iyo meel ay biyaha cas ee badda ay lugta kala galaan. Dood adag ayaa halkaasi ka dhacday, iyadoo weliba lasoo qaatay howlo kaleeto iyo khilaafka deegaanka Axmaarada iyo dagaaladan ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo jabhadahan dagaalamaya. Balse arrinta ugu weyn ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu maanta u hortegay ayaa ahayd khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidii looga dhabayn lahaa hamiga ah in Itoobiya ay hesho bad iyada ay leedahay. Si kastaba, daawadayaal, xaaladdu weli waa ay taagan tahay. Soomaaliyana gool siyaasadeed oo aad iyo aad u adag ayay ciyaaraysaa, guulo waaweyn ayayna gaadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabooyinkii ay kaga hor imaatay damaca guracan iyo heshiis beenaadkii Muuse Biixiyo Abiy Axmed iyo xadgudubka Itoobiya ay kusoo xadgudubtay badda Soomaaliya, guulo waaweyn oo midho dhal ah Ayayna Soomaaliya ka gaadhay oo dowladda federaalku ay soo hoysay, welina waa ay socotaa. Itoobiyana weli kama aysan tanaasulin mowqifkoodii iyo damacii guracnaa iyo xadgudubkii ay ku doonaysay inay badda Soomaaliya ay ku qaadato. Wixii ka soo kordhana, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaan idinla socodsiin doonaa. Barta aad naga daawanaysaana waa Warsame Media. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegayaa amaane Allah.